Xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waan ka jeclaa, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa, Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garow waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta.
Hadallada un keliya lagu hadlayo ee dhaqaalaha un keliya lagu goobayo ee waxa ka dhalanaya dib dambe aan loo eegin, waa la shactiraynayaa, wax un baa la sheegayaa. Intaa waxaa lagu goobaya adduunya weeye, aakhira ma la fiirinayo. Xagga Alle maxaa lagaaga qorayaa? Maxaa dunuuboo kaaga iman karaa? Gabadha ummadday soo hor fadhiisan ama ummadday waxa weye waxbay soo duubi, markaasay waxay ku hadleen waxyaabo lala yaabo. Wiilkoo noocaas oo kale dhaqaala un baa la raadinayaa. Waxuuna Allah subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay oo noo sheegay hadal kastoo lagu hadlo in naloo qorayo oo maalinka aakhiro bannaanka naloo keenayo. Haye, maxaad maalinkaa sheegi marka? Allo waxa weye dhaqaalan goobayey, ummadan wax ka rabay, allo magaca waxa weeye magaca baan raadinayey, maalinkaa ma lagaa yeelayaa? Waxuu Rabbi casa wajalla yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Axadku hadal kuma qowlo ilaa agtii waxa oo ka qoraya raqiib iyo catiid. Adugu waa iska hadli un. Hal kelima waxaa laga yaabaa naarta inay ku gelido, hal kelimo. Haye, axadaa wuxuu ku dhawaaqayaa hal kelimo ousan waxaa weeye uusan fiirsanin, yahwi fi naari 70 khariifan. Markaasuu naarta wax ugu hoobanayaa inta loo socdo 70 sano. Hal kelimo keliya weeyaan. Imisad marka maalin kasta maqashaan hadal lagu hadlayo oo aan loo fiirsan, hadhowna cadaabka Ilaahay ka dhasho. Dhallinyarada waxa weeye soshiyaalka gala oo ummadda u sheegaya waxyaabo iyagu marka isdhahayaan ummaddu way rabaan. Ilan ummadda waxa weeye intooda badan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku u naxariista mooyaane way jecel yihiin waxyaaba noocaasa, way jecel yihiin munkarka in laga sheekeeyo, fisqi in laga sheekeeyo way iska rabaan. Ilaa waad arki kartaaba ummadda khayrka sheegta inta waxa weeyaan daawata. Bal adugu fiiri, bal socialka waxa weyn gala, adigaa yaabaya. Qolooyinka maalayacniga daldala ee laxniga wada ee xumaanta sheegana waa lagu yaacayaa, xitaa hadduu yahay nin waalan yahay, xitaa hadduu nin waalan yahay ee lagu soo duubo waxa weeye waxaa fiirsanaya, adugu waad la yaabiba. Haye, marka waxyaabaha noocaasa waa lagu cadaab mutaa, cadaab baa waxa way ka imaanaya adduunkana, ciqaab baa kaga imaanaya. Maxaa yeelay waxaad noqoto ummadda midka ugu liita. Ummaddana waxa ugu qayr badan, khayru nnaasi anfacum linnaas, dadka midka ugu anfaca badan waa midka ummadda anfaca, wax Ilaahay u dhoweeya, aakhira u sheegaya, yidhaahda. Waxaad sheegina ha noqodan ikhlaas weeye, waxaad sheegina ha noqoto Ilaahay dartiis. Waatau lahaa rasuulka ale sal alla alay slam xadiiska Jundab: man samaca samaca Allahu bihi, waman yura'i yura'i Allahu bihi. Axadka ummadda ismaqashiiya oo raba ummadda inuu ismamaqashiiyo, Rabbi ummadda ha ku fadeexeeyo. Axadka ummadda waxaa weeye iska gada oo yidhaa ha lagu arko, ha lagu maqlo, ummadda Allah ku fadeexeeyo. Marka waxaa la doonayaa dhallinyaro in la xisaabtamo. YouTube aan leeyaha iyo dhaqaalaan goobaya iyo waa waxyaabaha lagu naarmato. War haddaad dhaqaalo goobaydo, ha noqdo wax Ilaahay dartii loola jeedo. Waxa noqoto laftigeeda mid ma fiicna. Xitaa hadduu wacdi ka shaqeeyo ou xitaa daaci yahay ou yidhaa YouTube ii furan, hadda marka ugu dambaysa waxay kugu tuuri laftigaagu xumaantay kugu tuuri. Shayga aad goobaydo Allah subxaana wa tacala wax uga goobo, dhaqaalaha ku raadiniba. Dhaqaalahana wuxuu kugu riixaya marka dambe, haddaad xitaa shiikh tahay, inaad maalin walba goobto wax ummaddu ay jecel yihiin. Markaasuu shiikhii waxuu ku dhacayaa maalinka dambe ceelkii dheeraa. Shayddaanku waa kugu ridayaa. Dhaqaalaha goobine, Ilaahay subxaana wa tacala ka goobo. Maxaa yeele dhaqaalahana way harayaan. Adduunka waxa lagu siiyo waa harayaa. Adduunka waxaad ku raadin wax haraya weeye, laakiin waxa Ilaahay ku siinayo weligood makaa dhammaanayaan.